One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Asxaabta qaaliga, waxaan ilaahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waa fiideo cusub, maalin cusub. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay, walaalahay, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waanad mahadsantihiin. Mahad celintiina ma aha mid aan ka daalayo, maasha Allah. Khaasatan axbaabi, waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalahayga Lamaanaha Official Media. Rabbi subxaana watacaala ha xiftiyo. Ibni aadanku way khaldamaan, ma khaldama Ilaahay waaye. Dad badanoo hadda ka hor waxaan arkaya markii waqtigii sunayaashii waqtiyo badan oo daba dhigtay oo calaashaan iska antoodiiba qaarkood ay dayacan tahay, dadka iskaga soo shaacbaxayo. Runtaa marka laga hadlo, dadka maahayna lagu mashquulo. Ilaahay subxaana watacaala ayaana khaldamin. Bini aadamku way khaldamaan, laakiin walaalka u nasteexe, waxaa tiraa: "Walaal, saas mahe, waa sidaas." Horta gabaygay soo tirinayeen maalintaas ayaan walaalahay u sameeyey bay ahayd, maasha Allah, dhiirigelin. Weli gabadha walaashay ah Sabirin Qurux waan ka sugaynaa qaybteedii hadduu Rabbi idmo. Maxamedna waxaan leeyahay, inkasta oo af Soomaaliga aan isla keeni weyno, wax badan yara khalkhaladay, laakiin dhib male, haddii aad ku celin kartid waa kaas, haddii kalena dhib malihin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Lamaano kastoo isjecela waxaan leeyahay, Rabbi subxaana watacaala ha xiftiyo jacaylkoodana, Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, masuubo dhex gashana Allah ka badbaadiyo. Inta singalkaana guur khayr qaba Allah u sikhro, intii naga dhimatay aan Rabbi ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Axbaabi, waxaan ilahay mar walba soo dhawaada. Ma idin mahad celin kari wallahi, intan ma kusoo koobi kari mahad celintiina. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilahay soo dhawaada. Waa walaashin Raximo idin leh gacmo furan, qalbi saafi ah. Axbaabi, haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ii saar, like ii saar, si video meel fog u gaadho, dad badan u gaadho. Haddii aad horey iila joogtay, fadlan ha iga ilaawin inaad like saartid, commenti qurux badan, maasha Allah, waxay ra'yigaaga hoos igula soo wadaag. Walaashin Raxiimo maanta maxaa idiin wadaa? Waxaan wadaa horta Ilaahay subxaana watacaala wax walba waqtiguu qadaray ayay dhacaan oo la sameeya. Doolshadan maanta sameynayo muddo malaha 4 bilood, 5 bilooda waa la iga sugaayay, gabdha iga sugay, walaala iga codsaday, laakiin Allah subxaanahu watacaala maanta ayuu qadaray. Walaalahayna waxaan leeyahay ka raalli ahaada inaan dib u dhacoon habsaamay amase aan la raago nigala tahay. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa, waad ujeedaan, waa toddoba xabo oo ukun ah. Waa tirin kartaan, saddex, saddex iyo xabadaas, waa toddoba xabo ukuna. Marka halkana waxaan ku haystaa vanilla sokor, baking powder, vanilla carfisa oo kale ah iyo liintii aan dhihi jiray. Sorry, ma arkaysaaba haddan kamarada arkay. Waa vanilla caadi ah oo dareerta ah, baking powder, liinta orangeka aan dhihi jiray hadda kor waan shiitaa, way qalalaysaa, weli imayn qalalintii hore dhamaatay, iyo labadan xabo vanilla sokorka. Halkan waxaan ku haystaa subaga raamada, halkana waxaan ku haystaa sabiib xabad xabada. Halkan waxaan ku haystaa caano niido, halkana waxaan ku haystaa maa wardi, wax yaraan uga baahana iyadana. Marka axbaabi, waxaan kaloo ku darsanayaa bakeeri sonkor ah. Sonkorta inaan soo diyaarsado waayo axbaabi, meesha kumaan soo diyaarsano, waan ilaaway. Marka axbaabi, waa kan sonkortina waan soo qaatay. Sonkorta soo qabsaan islaa buraas soo garab dhigay ahayd, raalli ahaada. Marka hadda waan shiidayaa sonkortana tartiib tartiib, ama waan qasayaa, raalli ahaadaya. Waan shiidaya dadaa dhaho, waan qasayaana waa la dhahaa. Ama waan shiidaya ama waan qasaya, qof walba siduu u fahmayo. Waan qasay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa subagii. Waxyar waan yaro dhalaaliyey, laakiin weli aada umuusan dhalaalin bay ahayd. Marka almihin waa inuu mashiinka dhex galaayo caadi, unan adayg ahayn. Asxaabtayda, hadda waatan vanilladii ayaan afka ka jaray oon inoogu darayaa.
Waa vanilliyada dareertada, waa taas ood ujeedaan. Waxaan noogu darayaa liintii shiidnayd oon afka kasoo jaray. Aad ay u caraf badan tahay liinta, iyadoo liin dhanaana way jirtaa. Ani burtuqaalkan jecelahay, marka aad ay u carfaysaa, maasha Allah. Waxaan kaleen ku darayaa hadda baking powderka. Qofkii raba wax yaroo saliida wuu ku darsan karaa, qofkii rabina subagu saas ugu daysan karaa. Waan ku darsanayaa hadda hal dabool oo maa wardi ah. Isku gees gees waaye. Waxaan ku darayaa hadda caanihii niidada ahaa. Waxaan kaloon ku darayaa hadda bur. Intaas ayaan horta marka hore si fiican usoo qasayaa. Axbaabi, waa kan, waan qasay. Marka hadda qofkii rabo sabiib buu ku darsan karaa, qofkii raba joos ku darsan karaa, qofkii raba looska cadiga oo almondanku ku darsan karaa. Aniga hadda loos ma jajab, waan hayaa isagoon jajabnayn, laakiin hawla u baahan yahay. Marka sabiibka ayaan hadda ku darsanayaa, axbaabi. Ilmaha casariya uga dhigtaya, familiga dhanba casariya uga dhigtaya. Waa kan, asxaabta oo raba wax healthy ah, isagoo healthy ah oo calaashan cayil iyo ka cabsanayo, farta ha soo taagaan kooxdaas anay igu koox yihiin. Insha Allah waan idiin soo sameynaya isagoo sadana oo laakiin waxyaaba healthy laga sameynayo. Marka axbaabi, waa kan, birtan aan soo qaatay, baqlaabaha dhexdan usoo dhigtay warqadda. Marka hadda tartiib ayaan ugu soo wada shubayaa. Waa kan, hadda waxaan inoo soo gelinayaa ovenka, kor iyo hoosaan uga dhigay. Marka markuu soo baxo, insha Allah waan arkayna haddana. Axbaabi, waa kan, waan ka soo saaray. Waxaan idin tusayaa gudihiisa. Waa kaas, wax soo raacaya male, saasuu qaleyl u yahay, soo dhamaystay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, qofkii rabo sanaan u kala haafanka kala dhigayaa. Dadku iskooda mid maaha. Wuu kulul yahay, maadaama kulul yahay, intuu kulul yahay kasii faa'iideysanayaa. Qayb shokolaataan marinayaa, qaybna sideeda ayaan ku dhaafayaa, qaybna shokolaato yar ayaan korka ka marinayaa. Waa kan qaybtan marka dadka loogu talagalay oo rabo wa-ayo. Dadka xaafadda ugu gaagaaban waa la wada yaqaana, waan malaynayaa gaagaabayaasha ya gaagaabayaasha ma aragteen ayaa loogu talagalay. Axbaabi, waa kan, maasha Allah. Haddii ay ilmaha ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho, Ilaahay subxana watacaala raxmaanku ha noo dhaafo. Waad ilmaha say calashaan waxay u ay u xiiseeyaan aan ka wadaa. Waxaad u sameynaysaa wiilkana, wiilashana qayb buluuga, gabdhahana sidan oo kale pinkiga, maasha Allah. Ama hadday wiil iyo gabadh yihiin, waxaad dhihi kartaa qaybta pinkiga gabadh weeyaan, maasha Allah, qaybta wiilka waa kaas. Marka ilmaha way xiiseynayaan, wixii way ku cunayaan. Marka waa alaabtan yar oo lagu kordaadiyo buskudada iyo waxaas, maasha Allah. Dadka aan rabin oo waaweynka ana oo iyagu shukulaatiya hadday rabaan way marsan karaan, haddii kalena waa kaas qaybta. Marka hadda maadaama weli kulul yahay, insha Allah intuu qaboobaya ayaan sugaynaa, kabacdi waan jarjaraynaa insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtii san ayay kusoo baxday. Keegeeni waa kan, sanaan usoo googooyey. Kii kalena waa kan oo ahaa bilaa calashan, waxba iskaga ku kordaadin. Asxaabtayda qaaliga, haddii aan idin tuso alaabtaas, maasha Allah, sabiibkii hoos ugu jiro. Marka iyo cun waayo, cidna higa siin bakeerigaaga cadayska ah ama sabigayska ah ama bakeeriga caanaha ilmaha, maasha Allah. Marka insha Allah axbaabi, intanu ku egyahay doolshadeeniina fiidihiisii. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah ka heli doontaan. Marka intanaan igaga sii tegayaa, waxaan ilahay meel kastoo joogtaan Rabbi subxaanahu watacaala ha idinku xifdiyo. Intaan fiidiyahan fiidiya lamida oo qurux badan ku kulmi doonaya maalin kale insha Allah, waxaan igaga sii tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.